أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: الوارثون من الرجال. Intaynaan markaa kaa hore gelin mawaanicu alirthi, sheekhu wuxuu sheegay waa afar: alqatlu waalriqu waاkhtilaafu addiini waddowru alxukmi. Waxaa kaloo lagu daraa annubuwa, iyadana waa asbaabta keentay inaan la isdhaxlin ama qofka aan la dhaxlin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan: naxnu macaashira alanbiyaa'i laa nuurathu maa taraknaahu sadaqa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, annagu haddaan nahay ambiyada khusuusan nalama dhaxlo, xoolahan ka tagnana ummadda oo dhan baa iskale, waa sadaqo. Lidaaba sayidina Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu uu diidey dhaxalkii nebiga inuu siiyo gabadhiisii Faatima binta Abi Bakr, binti nabiyi sala allahu calay wasalam. Xadiidkaasuuna deliishaday, waana xadiid suganoo sax. Marka nubuwadu iyaduna waa maanicu min mawaanici alirthi, waa lagu daraa. Waxay fuqahadeennu ku dareenoo shalay sheegnay alridda, qofku hadduu diintii ka laabto murtad noqdo, isna wax ma dhaxlo lamana dhaxlo, shalaan soo sheegnay. Waxaa ka midoo iyadana shalay sheegnay ibhaamu waqti almowti, haddii labadan qof geeridoodii ama midka hor dhintay uu mugdi galo isma dhexlayaan. Maalan waa laba qof oo isdhalay, shil bay wada galeen, mid hor dhintay lama yaqaano. Marka kii dhaxalka lahaa oo inanka ahaa aabbihii ma dhaxlayo, sababtoo ah waxaa shardi oon shalay soo marnay taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almawruuth. Qofka wax dhaxlayo, qofkanuu dhaxlaya nolosha waa inuu kaga dambeeyo, walow sikinna ha noqoto. Marka hadday isku mar dhintaan ama go'aan isma dhexlayaan. Masale kale noqon baabkaas waa u tegi doonaa. Sheekhu halkan wuxuu ka gudagalay alwaarihuuna min alrijaali, dadka wax dhaxla ama kuwa wax dhaxlo ragga ka mid ah. Marka ragga wax dhaxlo, kutubta madhabka ama fuqahadu laba qaab bay u sheegaan. Mar waxaa lagu sheegaa can ariiqi albasti, waa sida hadda kitaabka Yaaquut Nafiis iyo kutubo la mid ay maraan, waa iyadoo la faahfaahiyey ama la balbalaariyey. Marna waxaa lagu sheegaa can ariiqi alikhtisaar, waa la soo koobaa. Wuxuu yihi sheekhu marka: alwaarihuuna, kuwa wax dhaxlo oo min alrijaali ragga ka mida, 15 waa 15. Ragga dhan 15-kan baa wax dhaxasha, say u soo noqnoqdaanba midba meeshu qaab wax u dhaxlaba, laakiin 15-kan baa dhaxal qof dhintay wax ku yeelan kara. Kow, al abu, meydka aabbihii. Intaad kitaab faraa'id akhrisanaysid haddaad maqashid aabbo iyo hooye iyo awow iyo yuu aabbo u yahay, yuu lisma weydiiye, waa meydka qofka dhintay waa. Marka alabu haddaad maqashid yuu dhalay meydka wey, waa sidaa alabu aabbaha iyo wa abuuhu aabbaha aabbihii, wain calaa haba sarreeyo, Abkow ha noqdo hadduu rabo. Yacnii aabbuhu wax waa dhaxlaa, haddii isaga la waayana aabbihii isaga awowga adiga kuu ah ama meydka awowgaa wax dhaxlo. Awowgii koowaad haddii la waayo, kii labaad, kii saddexaad, sidaan bay u socon. Haddiiba ay dhacday suuragal noqotay in la helo awowgii shanaad oo aabbihii iyo afartii u dhexaysay meesha ka maqan yihiin, inankiina uu dhinto, awowgaa shanaad baa booskii aabbaha soo gelay oo dhaxalkii qaada. Walibnu, inankaa wax dhaxla, iyo wabnuhu, inankaa inankuu sii dhalay, wa in safala, safula safila bitahliithi ilfa, saddex baa lagu dabdiy, haba hooseeyo inankaas oo ha noqdo meydka wiilkuu dhalay waxbuu dhaxlaa bal midkaa midkuu sii dhalo meydku awow u yahayna waxbuu dhaxlay, isna hoosu sii wa sidii awowgi. Yacni waxaad leedahay kaa kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, haddii la helo awowgiisii shanaad, haddii aabbihii intii ka sokaysay la waayo, isagaa dhaxlaya, isagaa dhaxlay. Maalan adugu waa dhimatay.
Kaad adigu dhashayna ma joogo, kuu sii dhalayna ma joogo, kii saddexaad baa jooga, kii saddexaad baa jooga. Waxa hadda dhintayna waa adiga. Kaad dhashay iyo kuu sii dhalayna hortaabay dhinteen. Meeshoodii waxaa soo istaagaya kaas awowga labaad aad u tahay baa soo istaagaya. Wayna dhici kartaa. Dee shartina maaha markii la isdhexlayo qofku inuu qaangaadh yahay ama uu mumayis yahay ama sheekadaasi ma jirto. Ilmo yaroo la nuujinaya hadda haddii wax uu dhaxlayaa, wuu dhaxlayaa. Waalakhu shaqiiqu iyo walaalka meydka ku hooyaha iyo ku aabbaha isna wax waa dhaxlaa, waa dhaxlaa. Iyo waalakhu walaalka lilabi meydka ku aabbaha ah, yacnii waa walaal meydkanuu la dhashay, laakiin walaalnimadan waa xagga aabbaha, hooye aabba ma ah. Iyo waalakhu walaalka lilummi, lilummi hooyada ku walaal ah, waa walaal xagga hooye, aabba ma jiro. Wabnu alakhi ashaqiiqi iyo walaalka aabbaha iyo hooyada ay dhaleen inankuu dhalay, isagana wax waa dhaxlaa. Waa wiilkaad marka meydku wuxuu yahay adeer, adeer laxmi u yahay siday Soomaalidu dhahaan. Wabnu alakhi lilabi ama walaalka kuga aabbaha ah iyo walaalka kuga aabbaha dhe inankuu dhalay, waa wiil adeer u tahay, laakiin walaalkaaga dhalay isku aabbuun baa tihiin, waa ninaad kala bah tihiin inankuu dhalay, sidaas wey, midaad kala bah tihiin inankuu dhalay. Waalcamu ashaqiiqu iyo adeerka, adeerka meydka ee aabbihii ku hooyihi ku aabba labadaba waa adeer laxmi ah marka, oo hooyad aabbahaabay isku bah yihiin. Waalcamu iyo adeerka lilabi oo xagga aabbaha ka yimaado, waxaa laga wadaa aabbahaabay isku aabba yihiin, waa kala bah, waa kala hooye laakiin waa isku aabba. Wabnu alcami ashaqiiqi iyo adeerka aabbaha ku hooyiya ku aabbaha inankuu dhalay, maxaa u taha meydka markaa muxuu yahay? Yaa wakaa waa isku dhex yaacdeen soomaalitan markii haye muxuu yahay wabn ya hata wax weyn ba hadda waxaas la moodaya, wax iska dhib yar wey, waa wiil yar adeer u tahay sooma, waa intaas ya adu marxa meydka muxuu noqonayaa kaas? Wabnu alcami ashaqiiqi waxaa laga wadaa adeerkaaga laxmiga ah, adeerka aabbaha isku hooyi isku aabbaha yihiin wiilka uu dhalay, maxaa u tahay adugu? Maxaa u tahay? Haa, maxaa u tahay? Maanta de waa isku khilaafsantihiin, qaar baa arkaa hoos ka noqnoqsanaya ya ilma adeer weeyaan way haa waa saas wey. Iska waa isku dadka waa isku khaskhasayaan dadka qaar. Nisbada waxaa laga fiiriyaa qofka meydka dhintay. Meyd baa halkan yaalla, bay la socotaan. Marka meydkan walaalkii laxmi ah, isaga walaalkii laxmi ah oo hooyiya ku aabba ah, inankiisa hadduu soo istaago maxaa la dhahaa? Meydka adeeru ah, sida xaajigu sheegay. Waayahay adiga adeerka aabbaha ku hooyiya ku aabba ah miduu dhalayna maxaa isu tihiin? Ilma adeer baa tihiin, waa intaas tihiin. Maanta dhan adeer buu yahay kan waxaad weysaa. Wabni alcami lilabi waa kii oo kale kanna. Wabnulcammi adeerka aabbaha ku aabba ah, way isku aabbihiin, waa kala bah. Wabnulcami isku qaba lilabi, saasaas ka fiican. Adeerka adiga aabbaha ku aabbaha ama meydka aabbihii isku aabbihiin kala bahyihin, culamada saasay dhihi jireen, saasa ka fiican, taasaa ka dhib yar. Waa adeerka aabbaha ay kala bahda yihiin inankuu dhalay. Iyo wazawju xaaskii ama odaygii xaajigii ama lamaanihii, laakiin waa dhanka ninka marka laga fiiriyo maxaa la dhahaa? Ya zawjka maxaa la dhahaa? Gaaladu way kala socaan, Soomaalidu maxay kala socaan? Dee xaas gabadha baa la dhahaa. Ya zawj waa carabi, waxaa la rabaa nin dadkao dhan baa mogti.
Qofka markuu wax qabo isagii islaanta maxaa la kala odhan? Aye sheexareed waa la fahmaya ma Soomaali waa faqiir, luuqadeennu aad bay miskiin ya ninii naagi dadkao dhan baa ah maxaa warxa meesha laguma ya xaaji xaajiyadii ay soo xajiyeen miya? Haye. Iyo wadul walaa'i, yacni zawj horta labadaba luqada carabiga waa la dhahaa. Zawj ninkana waa la dhahaa, gabadhana waa la dhahaa, waa lamaanoon ereyga zawj. Waxay gabadha gooni la tahay zawjana waa la yidhahdaa, laakiin Soomaaliga anigu dee garan maayo wax lagu kala sooco. Wuxuun innagaa iska samaysano musطalaxaada iska jira, laakiin sida laba erey erey bixinoo sax ah oon dadkay kaga soocan yihiin oo af Soomaaliya anuma garanayo. Marka wazawju waa ninkii uun. Ninkii haddii la dhaho nin oo dhan maaha, waa ninkii islaantiisu dhimatay, saas hadda laga wadaa. Meydka meesha yaalla xaaskiisa, isagiina waa dhintay. Alwaarihaatu min annisaa'i, kuwa wax dhexlo dumarka ka mid ah. Wuxuu yidhi sheekhu alwaarihaatu dumarka kuwa wax dhexla oo min annisaa'i dumarka ka mid ah cashrun waa 10. Waa can calaa sabiili lbasti, waan soo gaagaabin doonaa, aan dhameeyo horta. Kow, albintu gabadha, albintu gabadha meydku dhalay waxbay dhaxashaa. Wa bintu libni meydka inankuu dhalay gabadhiisuna muxuu meydku yahay markaa? Awow, iyadana waxbay dhaxashaa. Wa in safala inankaa haba hooseeyo odaygu haddii la rabo meydka meesha yaallo gabadha ha u noqdo Abkow oo wiilkiisa wiilkiisaa sii dhalay, soo maartaan. Wain safala wiilku haba hooseysa laga wado. Waalummu iyo hooyadii, waaljaddatu iyo ayeydii oo lilabi meydka xagee ka timid iyo waljaddatu ayeydii oo lilummi iyadana xagga hooyada ka timid. Nisbada mar walba waxaad u fiirin meydka, waxaa laga wadaa meydkan ayeydii aabbo waa waljaddatu lilabi iyo meydka ayeydii hooyo. Soo labada ayey qofku ma laha, waa labadaba. Wain calataa uu isku qabta marka haba sarraysaba. Marka ayeydaa ayeydeed maxaa la dhahaa? Haa, halkan oo kale reer koonfureedka ku fiican abootay dhahaa, laakiin meelaha kale ayey unbaa la iska dhahaa. Soo saa maaha? Ya maya, soo kana faseexo badan in la kala sooco, in la yidhaahdo midda sukana ayeeyo, kuwa kalena aboota la yidhahdo, saasa fiican. Waayo kullamaa erey bixintu ay badato fasaaxadaa badan, Soomaaliga fasaaxadiisaa badan. Kullamaa wixii aad garan weydo indhaha caddayso isku mid kuu noqdaanna waa nooc min baabi ciyi lisaani, fasaaxa darro waa. Walukhtu ashaqiiqatu iyo walaasha meydka ku hooyadii ku aabbaha ama ku bahda ah, meydkan dhintay walaashii laxmiga midaad tidhahdaan hooyihii aabbaba la wadaagta ama ku bahda. Walukhtu iyo walaasha lilabi meydkan aabbaha la wadaagta, waa bah kale, waa gabadh la dhalato walaashii laakiin bah kale. Walukhtu iyo walaasha lilummi oo iyadana ku hooyada ah bas, meydkanay walaal la tahay gabadhan laakiin xagga hooyada. Wazawjatu iyo xaaski gabadhii la qabay odaygeedaa dhintay. Iyo walmuctiqatu, kaa hore waxaan ka soo tagnay wadulwalaa'i, soo maa mayna sheegin. Wadulwalaa'i waxaa weeye qaybtaa ragga waa qofka muctiqa ah ee addoonkan xoreeyey, soo mayna soo mar walaah in laysku dhaxlo. Walmuctiqatuna waa gabadha waa xoraysay, gabadha addoonka xoraysay iyadaana toos u xoraysay, meel kale uma soo marta. Fiiriya marka haddii la rabo in marka la soo koobo ragga 15 wey, waxaa lagu soo koobaa 10, dumarkuna waa 10 ee 7 lagu soo koobaa. Waxaa isku qaqabanuun waxaan kala bahbahda ah hal mid ka soo qabo, walaal oo dhan hal ka soo qabo, wal akhu dhe bas, ama ku hooyo ha noqdo ama ku aabbo ama labadiiba, soo sax maaha. Ibnul akhna labu haay mid ka soo qabo, cam oo dhan adeerna mid ka soo qabo, soo labo isaguna ma ahayn. Ibnulcamna maxaad ka soo qaban? Mid. Imisay noqonayaan markaa? Ya 10 baa soo baxaysa dee idinkoo tirsada, sababtoo ah walaalku saddex baan ka dhignay soo maaha, midku isku bah ay yihiin, miday kala baah yihiin, miday isku hooy yihiin, soo maaha. Hal haddii laga soo qaado labaa meesha ka baxay.
Walaaloo dhan hal buu noqday. Ibnul akh ina adeeroo dhanna hal buu noqday, labuu ahaa marka hore soo maa? Adeeroo dhanna hal buu noqday, marka hore labuu ahaa, ina adeerna labu ahaa, mid buu noqday. Marka waxay isku soo urursan 10, shan baa meesha ka bixi. Yacni kuwa odhanaya waa 10 iyo kuwa odhanaya 15, wax khilaaf cid kama tegayaan, xun baa la isku qabanaya. Waa intaa meesha inagu haddaan ka leenahay walaalku hooyaa ku aabba'a iskooyisku aabbihiin bay iyagu waxay odhanayaan walaal waa walaalun, hal bay ka tirinayaan. Dumarkiina 10 baa laga dhigay, laakiin 7 ka soo qaadaya. Sidee looga soo qaadayaa? Waxaa isku qabataa jaddooyinka isku qabo. Jaddada soo ayiin maaha, hooye ab midii doonaa ka timaad. Gabdhaha walaalaha meydka la'aan isku qabo, ama ku hooye ha noqoto ama ku aabbo ama labadabaa ka timaad. Maxaa soo hadhay marka? Ya waa toddobaa soo hadhaysa. Waa intaa un tirsa adiguba, toddobaa soo hadhaysa. Bintada ka bilow, wixii la kala qaadqaaday hal ka soo qabo, toddobaa kuu soo bixi. Waa sidaa. Fiiriya marka kala qaadqaad haddaa rabta ama isku qabo, dhib ma laha. Haddii la kala qaadqaadana waxay noqonayaan 25, haddii la isku qabtana 17. Waa intaas. Marka dadkaasi yaa wax marnaba dhaxal waayin, rag iyo dumar? Yaase ragga marnaan dhaxal waayin, dumarka yaase dhaxal waayin? Maalan hadday isku yimaadaan rag oo dhan, rag waa 15 soo maaha? 15kiiba waa tuman yihiin, meydkii baa meesha yaal. Yaa dhaxal la siin, yaan dhaxal qaadanayn? Hadday 15kaba isku yimaadaan, maalan waxaa dhintay waa zawjadii, ka soo qaad gabadh baa dhimatay. Gabadhan waxaa jooga ninkeediiyo intan rag la tiriyo o dhan. Mala socotaan? Intan rag la tiriye 15kanoo ninkeedii ku jiraa jooga, kii xoreeyey, kii adeeru ahaa, kii kubahaa, kii waxoo dhan, adeerkeed, walaalkeed, kulli. Hadday markaa dhammaan isu yimaadaan meydka, markaa xaasun bay noqon kartaa, waa zawjo. Waxaa wax dhaxlaya een marnaba dhacaynin waa aabbaha iyo inanka iyo zawjka. Wixii kaloo dhan meesha ka baxayaan, saddexdaa un baa dhaxal yeelan, saddexdaasaa dhaxal yeelan. Hadday dumarkoo dhan isu yimaadaanna, imisaa wax dhaxasha? Shan. Waxaa wax dhaxla gabadha meydku dhalay, marna dhaxal la'aan ma noqonayso, waa kow. Waxaad ku dartaa meydka hooyadii ku dar, waxaad ku dartaa bintulibni, waxaad ku dartaa walaashii ukhtada shaqiiqada ee la dhalatay, midda u dambaysana waa zawjada. Marka ayaa meesha ka maqan meydku waa ayo? Dee waa nin. Maxaa ka fikiraysaan? Sideedaba hal qaacida haysta: nin baa wax dhexl haddaa maqasho, waxa meesha maqan waa islaan. Haddaa maqasho zawja meesha ku jirtana, yaa dhintay? Zawj. Wailaa si kale kumaba suuran kartid, maba dhici karto. Marka nin baa dhintay, dumarkii ninkan cilaaqada la lahaa o dhan baa meesha jooga. Hooyadii baa joogta, ayeydii, walaashii, xaaskiisii, gabadhuu dhalay, wiilkuu isagu dhalay, gabadhiisii, kulley wada joogaan. Waxaa wax dhaxlaya shan. Shan baa dhaxla. Waa shanta haddaan sheegno, waa albintu iyo bintu libni iyo alummu, alukhtu ashaqiiqa, azawja. Haddii laysku qabto dadkaan dhicin, waxaa laga dhigaa saddex baa lagu soo koobi karaa. Waxaad dhihi kartaa alabawaani. Alabawaani waayo waa labadee? Hooyo iyo aabbo. Wazawjaani waayo waa odaygiiyo xaaji iyo xaajiyaddii, soo maa? Hadduu midkood dhinta, midka kale meesha kama maqnaan karo, dhaxal buu leeyahay mar walba. Iyo waladu sulbi. Waladu sulbi maxaa soo gelaya? Maxaa soo gelaya? Waladu sulbi waa meydkan qofku dhalay ee dhabarkiisa ka soo baxay, laxmiga, soo maa? Waxaa soo gelaya marka inankuu dhalay iyo gabadhuu dhalay. Waxaa kaloo soo gala inankuu isagu dhalay, wuxuu dhalayna way soo galaan. Masala majmucun caleyh waan u tegi doonnaa oo qaacidad haysanaysaanoo ilmuhu wuxuu isagu qabto iyo meeshuu galo Ilmihiisana way galaan rag iyo dumarba. Maalan aabbaa dhintay soo maaha, wiilashii kale way joogaan, waxaa dhintay meeshii waxaa iisoo sheegay aabbaa dhintay. Aabba markuu dhintay dhaxalkiisii oon la qaybin, tusaalun baan ka wadaa, ayaa ilmahan aabbahood baa dhintay. Yaa booskoodii buuxinaya? Iyagaa buuxinaya. Dhaxalkii aabbahood ku soo aadi lahaa, ilaan msaygu u dhintay mogti shaloo kale u dhintay, iyaga aabbahood baa meesha taagnaa, isagiina bax lama odhanayo 10 baynu hayn soo maaha, ebel wuu dhintay sagaalkeennaa qaybsanayna, maya, ilmihiisii baa meesha soo gelaya. Marka waladu sulbi waxaa soo gelaya ilmuhu isagu dhalay, dhabarkiisa ka soo baxay. Haddii la waayeenoo ilmuhu dhalay joogaanna kuwaasaa booska buuxinay. Marka isku soo qaboo, waxaan nihi ragga saddex baan dhicin, waa aabbaha. Hadday raggoo dhan imaadaan saddex baa dhaxalka iskale ama aan dhicin, labada cibaaraba waa sax. Aabbo waa meydka aabbihii, iyo inankuu dhalay, iyo zawjkii. Waxaa dhintayna waa zawjadii. Hadday dumarkao dhan isu yimaadaan toddobada ama tobankoodana, waxaan nidhi waxaa wax dhacla imise? Maxaa wax dhacla? Shan. Ayloobina waa shantee: albintu, bintu libni, alummu, alukhtu ashaqiiqa iyo waa kaa shantaas waa. Hadday markay isu yimaadaan rag iyo dumar oo dhan, raggii iyo dumarka oo dhan baa isu yimid, yaa maqan markaa? Labadii zawj mid ka midaa maqan. Iska ilaali. Yaa see wax u dhaxalsiin? See wax u dhaxalsiin? Waxay yidhaha hadday rag iyo dumarka o dhan isu yimaadaan 25koodiiba, 15kii dumarkaa raggaa dhacafun iyo 10kii dumarka ahaa, hal qof ka saar, waa 24 soo maaha? Zawj ama zawjo mid baa dhintay. Yaa dhaxalka wax ku yeelay? Yaase dareeri? Waxaa dhaxalka iskale markaas wax dhaxlaya alabawaan, labadii meydka dhalay, iyo walwildaan, ilmihii meydka uu dhalay noocay dooni ha noqdeen, iyo wa axadu zawjayn, labada zawj midkaa dishamay kii kale, saasay u dhaxlayaan. Waxaa idinku sheegayaa waxaan waa iska qaacido guud, qaab loo dhisana way leedahay, lakiin haddii hadda la galo tafaasiisheeda casharkaba iyadaa naga qaadan, casharka iyadaa qaadanoo haddii la yidhaahdo masaladii qaabkeeda ha loo dhiso oo aabbaha iyo inankii iyo xaasku iyo zawjkuna markay wax dhexlayaan maxaa lagu dhisaa, shantan markay wax dhexlayaanna maxaa lagu dhisi, yaa casabaa yaa ahlu farad haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa markaas waqti bay naga qaadan, iska dayna. Wuxuu yidhi sheekhu marka alfuruud almuqadaratu, insha Allah sidaan ballan qaadnay kitaabka markaan dhammayno kitaabka raxbiyadan ku xijsiin doono si bal baabkan uusan mar dambe noogu soo noqon wareerkiisa. Alfuruud almuqadaratu, waxyaabaha la jaangooyey, alfuruudu lifaradyaalkii, almuqadaratu la jaangooyey fii kitaabi illaahi tacaala, ilaahay jala wacala kitaabkiisa lagu jaangooyey ayuu halkan kaga hadlaya. Alfuruud almuqadara, faradyaalka la jaangooyey, fii kitaabi illaahi tacaala lagu jaangooyey, sittatun waa lix. Bimacnaa waxyaabaha dadka ahlulfaradka loo qadaray, loo jaangooyey wax ku qaataan ee kitaabka binasi lagu sheegay waa lix. Waxay culimmadu ku daraan hal midoo ijtihaada oo loo yaqaano athuluthul baaqi, iyadana waan u tegi doonaa, kitaabkan ma qorayo, masalatu lgharaaweynka kuwa loo yaqaano meelahay gashay ka mid tahay. Wuxuu yidhi sheekhu marka sittatun waa lix. Kow, annisfu. Qur'aanku wuxuu sheegay nis, walakum nisfu sooma maa taraka aswaajukum, iyo warubcu, walakum arubcu walahuna arubcu sooma qur'aanku ma iman. Wathumunu aroorta nisfu waa maxay? Waa xoolihii oo laba loo qaybiyey uu meydka ka tegay qayb ka mida. Warubcuna waa xoolihii afar meelood loo qaybiyey meel ka mida. Wathumunu waa xoolihii oo sideed loo qaybiyey meel ka mid ah. Wathuluthaani, xoolihii meydku ka tegay intii saddex loo qaybiyo laba meelood wey, laba meelood. Wathuluthu iyo xooluhu meydka ka tegay marka saddex loo qaybiyo meel. Wasudusu iyo xoolihii meydku ka tegay marka lix loo qaybiyo meel. Marka way isdhexgeli karaan, isdhexgeli karaan oo nuska iyo rubac iyo thumunku way kala dhashaan, sudus thuluthaanka iyo thuluthka iyo suduskuna way kala dhashaan. Nisbooyin ka dhexeeyaana jira, nisbooyin ka dhexeeyaa jira oon u tegi doonnaa marka laga hadlayo usuusha wax laga takhriijiyo iyo nisab ka dhexeeya afarka ah, imaa inuu tamaathul ka dhexeeyo Wa imaa inuu tawaafuq ka dhexeeyo, wa imaa inuu tadaakhul ka dhexeeyo, wa imaa inuu tabaayun ka dhexeeyo. Yacni makhaarijta marka laysku fiirinayo. Marka insha Allah waan tegi doonaa, waan tegi doonada waan kaga socdo, waan tegi doonaa. Dii kale wax soconaya ma jira dee. Kitaabkan waxay noqonaysaa kitaabka raxbiyadiisii la akhrin jiray, intan in la akhriyo keligii inuu qaatay noqonaysaa marka 10 cashir amba ka badan. Sheekhu waxaa kaga hadlayaa man yufradu, man cidda yufradu loo qoondeeyo ama loo gooyo lahu isaga annisfu. Yaa nis la siiyaa? Kitaabka Ilaahi jalla wacalaa dhaxalka dadka uu nis siiyo waa ay. Wuxuu yidhi sheekhu marka yufradu nisfu, niska waxaa loo qoondeeyaa ama loo gooyaa likhamsatin shan. Kow, azawju waad dhihi kartaa. Marka wuxuu noqonayaa khabarun limubtada'in maxduuf, waxaa u soo qadari alawalu azawju. Haddii kalena likhamsatin ka bedel azawji, waa soo anaa haddii u dabdinayo bedel bay markaa noqonaysaa. Marka labada xaraka kay carab kaga dhacdaba sax wey, isku mashquulin. Azawji waa ninkii, yaa maqan marka? Xaaska. Goormuu qaataa? Waa idaa goortii lam yakun lizawjati, gabadhan dhimatay iyo xaaskan aysan u sugnaanin farcun waarithun, farac iyada taran iyada ka tarmayoo wax dhaxla. Yacni ninku wuxuu xoolaha gabadhiisa, xaaskiisa xoolaheeda nus wuxuu qaataa uu la kacaa waa markii gabadhan xaaskiisee dhimatay aysan lahayn wax iyada ka farcamo wax dhexli karaba. Waxa ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, shaqadiisa ma ah. Yacni gabadh xaasuu guursaday, gabadhii ways qabeen, way dhimatay, ilmaba ma jiro iyadu ay dhashay lama soo helayo, ama isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho. Waxaa la mid ah haddii la helo ilmaha ilmahay dhaleenna waa ilmaha ilmahay dhaleen. Maalan ilmay dhashay, ilmihii ma joogaan, laakiin ilmaheeda ilmahay dhaleen baa jooga. Maalan wiilkeedii baa wiil bay dhashay, nin kale u dhashay amaday kuu dhashay, ilmihii waa dhintay, wuxuu sii dhalay baa jooga. Marka ma waxaa odhanaysaa farcu waaris meesha ma joogo? Wuu joogaa, iska ilaali, wuu jooga. Marka haddii faraca waaridka ama rag ha noqdo ama labe, ama adee ha kuu dhasho ama cid kale u dhasho, waxba lama kala qaadayo. Gabadhan adduunka waxay kaga tagtayba hadduusan jirin oo taran ah, meeshuu dooni haba ka soo galee, dhaxalkay ka tagtay nusyaa iska leh zawjkaa leh, nuska kalena dadka kale meesha taagtaagan ayaa loo qayqaybin. Waan u tegi doonnaa. Haddaysan dad jirinna maxaa lagu samayn? Ay shalay nuga soo hadalay. Iyo wa binti sulbi, gabadhii laxmiga ahayd. Waa gabadhi binti sulbi, waxaa laga wadaa waa meydkan gabadhu isagu dhalay ee dhabarkiisa ka soo go'day. Sulbigu waa maxay? Waa tagoogta, soo maa? Wa binti sulbi, tagoogta gabadheeda waxaa laga wadaa waa gabadh isaga laga soo gooyey, gabadhuu meydku dhalay aabbaha u ahaa wey. Iyadana xoolaha hadduu aabbaheed dhinto waxay qaadataa nus. Goormo laakiin laba sharti haddii la helo. Waa idaa lam yakun laha, hadduusan gabadhaa u sugnaanin mucasibun mid riixa iyo walaa mumaathilun mid iyada lamida toona. Gabadha meydka uu dhalay xoolaha nus bay qaadani, laakiin waa markii laba shardi la helo. Markay nus qaadanayso, shardiga koowaad waa markuusan jirin mid iyada riixi karoo iyada la siman oo la dhashay. Walaalkeed baa jooga maalan, walaalkeed baa jooga. Sheekadu marka nus qaadan mayso, maxay noqoni? Lidakari milu xadil unhayayn. Maalan meydka wuxuu ka tegey wiil iyo gabadh, ma gabadhii nus ma siinaba odhan? Maya. Xoolihii maxaa loo qaybin? Saddex qori. Wiilkii maxaa la siin? Labo. Gabadhiina hal baa la siin. Asbaabteedayna leedahay, asbaabteedayna leedahay iyo duruufteedu sharciga ku saleeyey. Waxa la qaacidada la yidhaahdo sharciga islaamku rag iyo dumarka markii dhaxalka loo yimaado rag buu u badiyey, been waay, waxba kama jira warkaas. Waxaad arkaysaa meel rag ku qadeenoo dumar wax la siiyey. Waxaad arkaysaa meel xooliinta badnaa rag dumar ay qaateen oo rag taagan yahay. Yacni ma jirto qaacido la yidhaahdo meel kastoo rag iyo dumar ku kulmaan dhaxalka raggaa wax loo badiyey, maya. Wa calaa xasabi kolbasay meeshu tahay. Laakiin markay rag iyo dumar siman isu yimaadaan wax ay ku kala duwan yihiin aan la arag, sida gabdhiyo wiilal wada dhashay, markaa raggaa loo badiyey. Maslaxuuna sharcigu ku saleeyey waa maxay? Muxuu ku saleeyey? Raggu inta badan iyagaa wax bixiya, iyagaa wax guursada, iyagaa magta laga rabaa. Ma dumarba mag laga qaada haddii wax maanta la yimaado? Caaqilada la sheegayso rag maa. Okay, hadday guur gabadhii la guursado, ma iyadaa la bila mise iyadaa wax bixisa? Yaa Meherna waa loogu daraa, soo maa? Marka gabadhan markii aabbaheed hantidiisa 1 milyan laga siiyo, malyankeedii intay ganacsi gashato yaa iyadii lacag lagu raadinayaaba, soo maaratan? Iyadii baaba lacag iyo dahab lagu raadinayaa. Ninkanna malyankii waxba uma tarayo. Qaaraan mag gabadh baan guursanayaa, meherkeedii, dahabkeedii waa kadeedan yahay. Marka caqliga muxuu yahay sheegaya labadaa qof in la yidhaahdo kanna 500 sii, kanna 500 sii? Sax maaha, waxaas wax jira maa. Shalay waxaynu sheegnay waalidku ilmihiisa inuu xoolaha u kala badiyo in aslan inay xaaraanta, soo maa? Laakiin hadday jirto duruuf keenaysa in loo kala badiyo xoolihii, ama ay jirto duruuf keenayso in ilmaha qaar xoolaha loo diido, culimmadu way banneeyeen. Maxaa ka mid ah? Maalan labadii ilmood mid baa xanuunsan, isbitaal buu u baahan yahay, soo wax gooniya lama siin karo, laguma bixin karo. Mid baa waxbarashaiyo jaamacad dhiganayso, wax gooniya lama siin karo. Mid baa guursanaya, midna waa taagan yahay, soo kaa lama kaali karo. Yaa labadii wiil mid baa shaqaysanaya, midna waa drugs, jaad iyo sigaar iyo khamriyo qurun buu ka shaqeeya. Aabbuhu xaq u leeyahay midkan wanaagsan ee shaqaynaya inuu hantidiisa wax ka siiyo, kan kalenu yidhaha kuma siinaya, waayo waa icaana calaa macsiyat illah, aniga majaad iyo qurun baan kugu kaalmaynaya. Laakiin markay siman yihiin, labadiiba wanaagsan yihiin, midkaana aniga igu xun iyo midkaana aniga warkayga diidiyo, lama ogolina mid gooni wax u siisid. Xaaladda ayaday sharcigu la diiday. Wa binti sulbi waan ka baxnay iyadana, soo maha? Marka waxaan nidhi idaa lam yakun laha mucasibun walaa mumaathilna. Waa maxay? Gabadh la midaa joogta. Hadday gabadh la mida ay joogto, xoolaha nus markaa keligeed qaadan maysa ee hal gabadhiyo ka badan hadday yihiin, xoolihii saddex meelood labay qaadanayaan, way qaybsanayaan. Markaa maalan meydku wuxuu ka tegey laba gabdhood iyo ka badan, odhan mayso intay mid soo istaagtay anuu bintu sulbi baana nus ha la siiyo, ta kalena anna nus ha la siiyo. Maya, maya. Hal gabadh ahaan lahayd, gabadh kalenaysan joogi lahayn, wiil kula siman uusan joogi lahayn, waan ku siin lahayn xoolaha nus. Laakiin wiil baa jooga, lidakari mitlu xadi luntayayn. Wiil ma joogee, gabadh kalea joogta, xoolihii saddex baa loo qaybin, laba meelood, saddex meelood laba idinkaale. Xooluhu meyd ka tagay maalan waa 3 milyan. Labadii gabdhood maxaa la siinayaa? Yaa labiyi ka badan 10 ha noqdeen hadday rabaan, maxaa la isku siin? 2 milyan. Xoolaha marka saddex loo qaybiyo, laba meelood bay iyagu leeyihin. Waa fahanteen baan. Wa binti libni, wiilka meydka uu dhalay gabadhuu sii dhalan, iyadana nus baa la siiya. Waa gabadha meydku u yahay awowah, wiilkuu dhalaa sii dhalay, iska ilaaliya, waa wiilkuu dhalay baa sii dhalay. Iyadana shuruudan markii la helo ayay nus qaadata. Waa idaa lam yakun lilmeyti, qofkan dhintay meydka hadduusan u sugnaanin waladu sulbin, ilmo isaga dhabarkiisa ka soo baxoo ka farcamay, ilmo uu dhalay unbaa hadda laga wadaa. Walaa waladu ibnin, iyo mid isaga u dhalay, ilmo uu dhalay toona, kaasoo aclaa minhaa iyada ka sarreeya, iyo walaalaha inuusan u sugnaanin mucasibun mid riixa, walaa mumaathilun iyo mid iyada la mid toona. Waa taa inta soo maray labada sharti. Fiiriya shuruuda la sheegayo, midka ugu horraysa intuu sheegay buu wax ku sii dari, kolba sharti cusub buu ku sii dari, wax cusub ma wada noqonaya. Gabadhuu awowga u yahay goormay nus qaadani? Waa markii la helo saddex afartan sharti. Kow, waa in meesha uusan joogin meydkan ilmo uu dhalay. Iyada maxaa loo yahay? Awow, soo maa? Maalan aabbaheed baa jooga, ma waxbay qaadan kartaa? Maya, joog aabbo way, anigii ku dhalay baaba joogay, xaggeed wardiysaa wey. Ama waxaa jooga adeerkeed, adeerkeed baa jooga. Iyada aabbaheed meesha ma jooga, soo ma? Laakiin waxaa jooga adeerkeed, koob biyaa ma qaadanaysa markaa, iska soco wey. Waa hadduu markaa joogo ibni walad, meydkan ilmuhu dhalay oo laba jooga. Gabadhu markaa, gabadha awowga loo yahay meesha maba soo istaagi kartaba. Waxaa jooga meydkan gabadh uu dhalay ama laba gabdhoodii ka badan baa jooga. Hadday meesha joogaan laba gabdhoodii ka badanuu meydku dhalayna, koob biyaa ma qaadanaysa iyada. Meesha waxaa jooga laba eedo iyo ka badan. Iyada maxaa loo ahaa? Awow, soo maa? Eedooyinkooda labiya ka badan baa jooga, dhaxal male, way iska tegi, waa xaju xirmaan wax loo yaqaan. Hal eedda hadday joogto ka warran? Hal bintaa joogta, hal binta hadday joogto way inoo soo socotaaye, maxay qaadani? Ya bintulibni fa akara, intay doona noqoto, maca binti sulbi, markaa waxay qaadani sudus.
Xoolihii lix meelood meel baa la siini, takmiilatan lithuluthayn baa la dhaha. Labada gabdhood ee walaalaha aabbahood markuu dhintay maxaa la siin jiray? Maxaa la isku siin jiray? Xoolaha saddex marka loo qayb laba meelood, soo maaha? Hadda gabadhan bintul ibnigu hadday joogto bintu sulbi keligeed, fiiriya, maxaa la siini? Nus. Yaa iskale xoolaha? Bintu sulbiga nus la siinaya. Iyadii ma la qadin? Maya. Sudus baa la siinayaa. Suduskaa marka niskii lagu daro maxay noqonaysaa? Uluaan. Maalan xoolihii waxaan u qaybinaynaa, meydku wuxuu ka tegey 600,000. 600,000 maxaa nis u ah? 300,000. Gabadhuu dhalaa la siin dee, soo maa? Miduu awow u ahaana 600,000 markii lix loo qaybiyey maxaa ku soo aaday? 100. Boqolka haddii loo geeyo saddexdii boqole hore imisay noqon? Imisay noqon? 400. 400 saddex ma ah, 400 wey. 400 marka 600 loo fiiriyo maxay noqonaya? Ya saddex marka loo qayb laba qaybood waa uluaan. Marka waxay qaadanaysaa sudus. Suduska waxaa loo yaqaanaa takmilata uluayn. Labadii gabdhood ee wada dhashay ulutaankii wada qaadan lahaayeen, tan ma cidhiidhin karta moogta, iyadu way ka sarraysaa. Suduskan bay qaadan, markaasay suduskeedii bay markii xaggaa lagu daro ulutaankii kuwii kale ay dhammaystiray. Marka saasaa laga wada takmilata uluayn. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa waladu ibnin waa idaa lam yakun hadduusan ahayn walad, walaa waladu ibnin inan ilmo u dhalay hadduusan joogin aclaa minhu iyada ka sarrey. Iyadu maalan waa bintulibni, soo maa? Maalan meesha waxaa isla jooga bintu ibni libni iyo waxaa jooga bintulibni. Ka warrama, wax ma qaadan kartaa markaa? Waa laga sokayaa dee, soo maartaan? Iyadu fiiri, gabadhan waxay leedahay waa odaygan anigu wuxuu ii yahay awowgeygii labaad. Tanna waxay leedahay waa awowgey laxmi ah. Yani gabadhan awowgeed laxmi ah waayo waa Faadumo Cabdulaahi Cali, soo maartaan? Tanina waa Faadumo Maxamed Cali Cabdulaahi. Labay marti, soo maart? Labay marti. Marka hadday gabadh meydka uga dhow ay jirto oo awow laxmi u yahay, midda awowga labaad ku imanaysa meesha war uma yaal iyada. Waa miduu leeyahay walaa waladu ibnin aclaa minha, waa inuusan joogin inan ilmo uu dhalay oo iyada ka sarreeya. Inan ilmo uu dhalay oo iyada ka sarreeya waa inuusan meesha joogin, laba dhadig ku dooni hano. Iyo walaa laha mucasibun, mid iyada riixan waa inuusan meesha joogin. Hadduu joogo maxaa laga wadaa? Maalan maxay ahayd bintulibni? Waxaa jooga ibnulibni. Maxay ahayd iyadu? Bintul ibni. Maxaa kaloo meesha jooga? Ibnul ibni. Maxay xoolihii maxay u qaybsanayaan markaa? Lidakari milu xadil untayayn. Ha ka shakin, waa labadii hore oo kalun bay la mid yihiin, labadii hore oo kalun bay la mid yihiin. Walaalaha mucasib miduu kuleeyahay wey. Walaalkeed baa jooga dee, walaalkeed baa jooga ama ina adeerkeed baa jooga. Haddii walaalkeed la helo ama ina adeerkeed la helo, waxa dhintayna awow u yahay, labadoodiiba xooluhu soo dhexdhiceen, soo maaha? Milu waxaa la odhanaya lidakari milu xadil unhayayn. Walaa mumaathilu iyo gabadh lasban toona midna. Gabadha lasbanna maxay noqonaysaa? Waa gabadh lasban. Iyadu maxay ahayd? Iyadu soo bintulibni maysan hayn? Bintulibni kalea meeshii joogtay, maxay samaynayaan markaa? Waa kuwii horun bay la mid yihiin soo marnay. Maxay qaadanayaan? Oo kaabis haba ku shiginiba waxaas laguma wareer. Walukhti shaqiiqati iyo gabadhii meydka kuhooyo ku aabbahayd ayaa iyadana nus qaadanaysa. Waa bisharti idaa lam yakun lilmeyti, qofkan dhinta hadduusan u sugnaanin farcun waarithun, farac wax dhaxla, iyo walaalaha hadduusan, iyo walaalaha haddaysan gabadha u sugnaanin dheh, mucasibun mid riixa, walaa mumaathilun iyo mid iyada la mida toona. Walaa lilmeyti, qofkan dhintanuusan u sugnaanin abun aabbo. Wuxuu yidhi sheekhu meydka walaashii kuhooyo ku aabbaana nus baan la siin. Waa goorma? Waa haddii shuruudan la helo. Nuska iska qaadan mayso. Shartiga koowaad waa inuusan meydkan ka tegin wax farcoo dhaxla. Farca dhaxlaya labuu noqon karaa, labna wuu noqon karaa, dhadigna wuu noqon karaa. Hadduu meesha lab joogo, gabadhaa walaasha meesha xoo ma yaallo. Meela socotaan? Waxaa laga wadaa nin baa dhintay, wiilkiisii baa joogaba, gabadhay walaalahayeen meesha maxay ka qaban? Waxba meesha kuma leh. Adu maxaadeed baa tiri?
Waxay ku tiri eeddadaa baanay, aabbaha baa la dhashay, anugu dhalay baaba joogay, eedda xaggee socotaa? Halkaas ka istaag. Okay, wiilkii markuu xijaabaya ama gabadh buu ka tegey, gabadhii ka warrama, gabadha walaasha ma xijaabaysaa? Maya. Markaasi ukhtada shaqada way noo iman doontaa, waxay noqon casabo. Casabo waa maxay? Waxay sug wixii soo hadha, wixii soo hadha. Casabadu sideedaba waa tan soo marnayo, waxaa la yidhaahdaa waa waxaan farad wax muqadara aan loo sheegin iyaga, nasiib muqadara male oo sharcigu u xadiday. Xoolaha marka dadka ahlufuruudka loo qaybi, wixii soo hadhun bay sugaan, ama habata ama ha yaraado, waxaasay qaadanaya. Gabadha marka haddii gabadh un meesha joogto, hal gabadh hadday joogto, waxay sugi gabadhaa inta waxeeda la siinaya, ciddii kale meesha joogtay wixii soo hadha bay qaadanaysaa. Marka walaalaha mucasib waxaa laga wadaa hadduu joogo walaalkeed ka war, mid iyada la midoo walaaloo la dhashay, maxaa la samaynayaa? Ya dee ha ka cabsanina, fiiriya, tan loogama baqaba. Sideedaba labadan hadday isu yimaadaan, isku midna yihiin, isku darajana yihiin, labiyo dhidigna kale yihiin, waa lidakari milu xadi lunhayayn, qaacidadaan ku socdo. Walaa mumaathil iyo mid iyada lamida toona hadday walaasheed joogta ka warrama. Hey, hadda waad qaacidadu ay la qabsateen, inta horun baa sharx u baahan. Mar haddaad intii hore fahanteen, inta dambe waad ku durduri. Walaa lilmeyti abun, meydkanna waa inuusan aabba ka tegin. Aabba hadduu ka tegay, gabadh meesha maba soo istaagi karta, bakooradan buu la daba ordi. Oka iskaga tag meesha wey, wiilka anugu soo korsaday baad leeyahay, walaalkii wey, soco. Marka hadduu meydku aabbe leeyahay, aabbuhu muxuu sameeyaa? Gabadhii wuu xijaabayaa. Xijaabkaasina waa xajbu xirmaan. Xirmaan waxaa laga wadaa koob biyaa ma dhadhaminayso. Aabbihii baaba isku oodayba, albaabkii quful buu ku jibiyey. Gabadha marka meydka la dhalatay kooyihi ku aabbaha, markay dhaxalka nus qaadanayso waa markii afartaa sharti la helo. Waa markuusan qofkan walaalkeed dhintay, waa markuusan ka tegin farac waaritha. Labo, wax iyada hee mucasiban waa inuusan meesha joogin oo cidhiidhiya ama riixa, gabadh iyada la mida walaasheedo aysan jirin, meydkanna uusan aabba ka tegin. Afartaa sharti hadday weydo, xoolaha nus bay qaadan. Walukhti lilabi baa iyadana nus qaadata, bishart idaa lam yakun lilmeyd, meydka hadduusan u sugnaan farcun waarithun, somayna soo marin. Walaa axadun iyo axad toona min alashiqaa'i, meydkan dadkii kooyihi ku aabbaha ah. Iska ilaaliya marka midan. Fiiri gabadhan meydkan wiilkan dhintay ama qofkan dhintay bay waxay ku tahay ku aabbo, waa bah kale, laakiin meeshii waxaa jooga meydkan faracuu ka tegey, faraca laba dhidibku doon ha noqdo, waa taa hadda soo sharxay nuuka halkii ku wad. Okay, maya ma joogaana, waxaa la helay walaalo kooyo ku aabba ah. Soomaali waxay ku maamaaday baahi bah ma dhaxasho. Qaacidada maqashaan soomaa, agteeda ma soo istaagi karto, xaj bay ku samaynayaan haddii walaal ay joogaan ashiqaa. Tafsiilkii haddan soo marnay baa iyadana la gelin. Walaalaha mucasibuna waxaa laga wadaa waa inuusan jirin walaal iyada la simin oo meydkan intay u jirto u jiro. Maalan waa walaal isna ku aabbaha meesha jooga, waa qaacidadun baa iyadana marinaysa. Waxaa la odhan lidakari mislu xaddi unhayn. Walaa mumaathilun iyo gabadh kaloo iyada la simantoona meydka iyadana ku aabba'a, qaacidadii baad marinaysa. Walaa lilmeyti abun, qaacidada haddaad marin, waa xajbu xirmaan, waa xajbu xirmaan. Man yufradu lahu rubcu, halkana sheekhu kaga hadlayaa cidda dhaxalka loo gooyo ama loo qoondeeyo rubuc, afar meelood meel. Yufradu rubcu, rubci waxaa loo gooyaa litnayni, labo qoloo dadka ka mid a. Azawji, ninka ay xaaskiisu dhimatay. Wa idaa kaana lizawjati, xaaska hadduu u sugnaado farcun waarithun, farac wax dhaxla, faraca ama isaga ha ka dhalo ama nin kale ha ka dhalo ama zina ha ku dhasho, walciyaadu billaahi. Marba hadduu joogo farac, tii horena way geli masalada, waan ka soo iloobi. Marba hadduu meesha farac joogo, xagga gabadha marka laga hadlayo mise xagga ninka? Xagga gabadha marka laga hadlayo, farac hadduu joogo, ama isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho ama mid kaloo qaab sharci darraha ku yidhi, ilmaha sharci darrada hooyadu ugu dhaxlaa, soo ma ogdiin? Aabbuun buu dhexla, hooyada ugu dhaxlaa. Farac marba hadduu meesha joogo, ninkii hee muxuu qaadanayaa? Muxuu qaadan? Rubuc buu qaadanayaa. Waa sidaa. Wazawjati wax ku dhaxashiyadan zawjada xaaska, aw izawjaati ama gabdhaha fara badan, ila ninku waxaa laga yaabaa laba hal ka badan uu qabo, soo maaha? Laba iyo saddex iyo afar baa u bannaan. Wa idaa lam yakun lizawji, zawjka hadduusan u sugnaanin farcun waarithun, farc wax dhaxla.
Maalan marka hore hadda waxaan ka hadlaynay gabadh baa dhimatay, nin baa dhexlayay. Haddii meesha gabadh ay dhimato nin dhexlayo, gabadhii laba loo kala qaadi. Farac waaris may ka tagtay? Maya, nus buu leeyahay. Farac waaris may ka tagtay? Haa, walow min zinan. Muxuu leeyahay? Rubuc. Soo aayadda Qur-aanka naska maaha. Okay, hadda ninkii baa dhintay, wuxuu ka tegey hal gabadh iyo ka badan, hal bah iyo ka badan buu ka tegey. Bah buu ka tegi karaa, laba saddex buu ka tegi karaa, soo ma ilaa afar. Hadduu odaygii dhintay, waxaa la fiirin odaygu ilmo ma ka tegey, farac waarisa ma jiraa. Haddaad tiraa farac waarisa wuu jiraa, walow ilmihiis ilmahay sii dhalan ha noqdeen, meela socotaan. Farac waarisa jira haddii la dhaho, maxay qaadanayaan gabdhihii? Maxay qaadanayaan? Thumun. Hadduusan farac waarisa jirinna, waa tan hadda inoo taallo, maxay qaadanayaan? Rubuc. Marka rubciya wax ku dhaxla, waxaa wax ku dhaxla nin xaaskiisu in waxba ka teg iisoo sheegay ay wax ka tagtay dheh, iyo qof dumar ama hal qof oo dumar ama dumar fada badan oo ninkoodii uusan waxba ka tegin. Marka opposite bay isku yihiin. Hadduusan ninku waxba ka tegin, gabadhiisu rubci wax ku dhaxsha. Hadday gabadhu dhimatay wax ka tagtana, rubci wax ku dhaxsha, rubci wax ku dhaxla oo ninkeedii ay wax ka tagta dheh. Azawja wax ku dhaxla idaa kaana lizawjati, hadday xaasku u sugnaado farcun waarithun, wazawjatina waxbay ku dhaxashaa, aw izawjaati waa idaa lam yakun lizawji, hadduusan zawjka u sugnaanin farcun waarithun, ilmo wax ka dhaxla. Markaan ku celiyo, rubciya wax ku dhaxla zawj ama zawjo. Zawjka markuu ruux ku dhaxlay maxaa sharti ah? Ya zawjadu inay ka tagta farac waaritha. Zawjada markay ruuxa ku dhaxlaysana maxaa sharti ah? Zawjka inuusan ka tegin farac waarith. Waa intaa isdaba marin, wax weyn maa. Man yufradu lahu thumun. Fiiriya marka hal qaacidaa idin siinaya oo ijmaac ah. Wuxuu leeyahay ninka loo yaqaano Asibt Almardini, oo wadaadkan kitaabka Raxbiyada sharxay ee caanka taqaanaan, Xaashiyat Albaqri, kitaab waxaan u malaynba wax laystaba waa isagaas sharxa ugu qiimo badanee inta badan xawaashida la saaray. Wuxuu leeyahay ajmacuu calaa ana walada alibni dakaran kaana aw untha qaa'imun maqaama alwaladi fi alirthi walxajbi waalnaqsi, addakaru kaaldakari waluntha kaluntha. Masala mujmacun calayha buu leeyahay. Wuxuu ka wadaa culimmada muslimiinta waxay ku ijmaaceen buu yidhi ilmahaagu ilmuhuu dhalay, lab iyo dhadig kuu doonay ha noqdeed, awowga u tahay, wuxuu istaagaa booskaagii. Xaggee? Dhaxalka iyo xajbiga iyo tacsiibka, dhan walbaba ninku ninkuu daba istaaga, gabadhuna gabadha daba istaagta, saasaa laga wada. Yani ninku ninkuu ku xukun yahay, yani axkaamtii ninkuu mari, gabadhuna gabadha axkaamteedii mari. Marka waa masala mujmaca. Haddaad maqasho marka farcun waarithun, ha odhanin waa midkii dhabarkiisa laga soo gooyey. Kii meesha hadduun joogin, kuu dhalay baa booskiisa istaaga automatical, ma ka maqnaan karo baasa, maba ka maqnaan karo, waxaan dhici karin waay. Laakiin dee faracaasi waa inuu ka yimid lab, iska ilaaliya, waa inuu yahay waladulibni. Meela socotaa? Waladulibni. Marka waladkaasi lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, muhiim ma ah. Laakiin ha isku odhan waladulbinti, dad kale qabiila isu keenaysaa markaa maaragtaa ay iskeeni karin. Man yufradu lahu thumun, dadka loo gooyo, ama man cida yufradu loo gooyo lahu isaga athumunu, sideed meelood meel xoolaha. Yufradu thumunu, thumunka waxaa loo gooya ama loo qoondeeyaa lizawjati, zawjada, aw izawjaati, ama dumarka fara badan, idaa kaana lizawji, hadduu zawjka u sugnaado farcun waarithun, farca wax dhaxla. Hadduu ka tago cid dhaxasha ama faraciisii isaga laga soo gooye maahe, ilmihiisa ilmihiisii kale waa ila socotaan baan umala. Farcun waarithun soo wada gelaya. Dumar buu ninkan ka tegey ama hal gabadhuu ka tegey. Waxaan leenahay ninkii maxooluu ka tegey? Haa. Imisaa tegin? Hal baane, labaane, waxay doona ha sheegeen. Ilmaba ka tegey, ama adu dhal ama nin kale ilmo kale ha u dhalo, hatan ha isku odhanin ama zina ha ku dhalo. May, tan sheekadaa ma soconayso. Haddii ay joogaan 20 uu zina ku dhalay, ma dhaxlayaan aabbahooda, waxa laga soo qaadi maayo, waxa laga soo qaadi maayo. Meela socotaan? Ilmo markuu sharci ku dhalay hadday jiraan, iyadu dhashay ama islaamo kale uu ka dhalay, dumarkii maxaa la siin? Xooluu ka tegey sideed inta loo qaybiyaa maxaa la isku siinayaa? Meel masalan 8 milyan buu ka tegey. Hadday saddex yihiin, hadday afar, hadday hal yihiinba, maxay isleeyihiin? Maxaa la isku siinayaa? 1 milyan oo loo qaybinaya, 1 milyan baa la siin. Haddii uun waxba ka tegin ka war, maxay qaadanayaan? Nisa maya, islaan nis qaadata xaggee lagu maqlay oo xaasadee ya haddaan soo marnay bay thumna Rubuc. Cabdiraxmaan khayr lakis rubuc waayo. Man yufradu lahu thuluthaan, halkan sheekhu kaga hadlayaa cidda loo qoondeeyo xoolaha saddex meelood laba meelood. Yufradu thuluthaani, thuluthaanka waxaa loo geeya loo qoondeeya liarbacatin, afar dadka ka mida. Kow, bintay sulbi, meydka labadiisa gabdhood ee laxmiga ee faagtar wixii ka badan. Waa idaa lam yakun hadduusan ahaanin lahumaa labadaa gabdhood oo amase lahunna dumarkaasi mucasibun mid iyaga tacsiibiya. Maxaa laga wadaa? Mid riixa wey. Tacsiibka sidiisaba markii sharcan la tacriifinaya waa kan shal soo maray, waa qof kasta oo nasiib muqadara aan dhaxalka ku lahayn. Laakiin markii halka la joogay la macnaynaya jiqil buu ku dhufanayaa, moogtahay. Marka culammadan waxay dhihi jireen waxaa weeye wuu riixaa. Mucasibku waa qofka dhaxalka ku cidhiidhiya waa markii halka la joogo. Fiiri marka xoolaha saddex meelood laba meelood haddaan soo maraynin gabdhahan dadkana sheegno dhan waan soo wada maray, laakiin haddaad maqnayd wax cusub bay kula noqon. Gabdhahan hadda ka ixtiraazaynayn lahayn haddii tan lagu daro xoolaha saddex meelood labay qaadanaya, soo ma garanaysaan? Takmilatu thuluthayn intaan ku helni waa kuwan. Meyd baa wuxuu ka tegey laba gabdhood oo laxmuu dhalay. Waxay dhaheen sheekhow dhaxalkii noo qaybi. Ha iska odhan uun dhaxalkii saddex meelood labaad leediina iska qaata. Waxaad tidhaahdaa waxaad weydiiyey wax kale oo walaalo aad tihiin oo meydku ka tegey ma jiraa? Ila waxaa la yidhi idaa lam yakun lahumaa aw lahunna, waa hadday labadii ka badan yihiin de waa jamac moogtahay mucasibu. Hadday ku dhahaan haa, maxaad ku samayn? Waxay ku dhaheen aabbahana wuxuu ka tegey saddex gabdhood iyo laba wiil ama saddex wiil ama hal wiil, maxaad samayn? Lidakari milu xadil unhayayn. Laakiin waxay ku dhaheen aabbahana wuxuu ka tegey, ku dhaheen gabadh baa xog tiri keligii buu aabbahay ka tegey, maxaad siini? Waan soo marnaa hadda nus bisharti haddaan soo marin. Waxay ku dhaheen laba annagoo labuu naga tegey, saddex baa uu naga tegey, afar gabdhood buu nagaga tegey, adduunka cid kale kagama tegin. Xoolihii maxay qaadanayaan? Uluaan. Waa midan iska ilaali. Hadday hal gabarh tahay shuruudiina la helo mucasib iyo waxaan soo maray mumaathili aysan jirin, nus bay yeelani. Mumaathilku waxay kale fuqahadu ka cabiraan musaawi, qof la siman. Musaawina waa laga cabira. Mumaathili musaawi waa isku mid kutubta faraa'idka markaad joogto. Gabadhu hadday musaawina jirin mucasibna jirin maxay qaadanay? Nus. Haddii uu jiro mucasib oy hal gabarh tahay ama hal gabadhii ka badan yihiinna qaacidadii mari lidakari milu xadin unhayayn. Waka hadduu musaawi jiro usan mucasib jirinna maxay qaadanayaan? Uluaan. Waa tan haddaan marayn meela socotaa. Faraa'idku marka waa camaliya xisaabiya, waa caqli, waa wax la kale ay ilaalinayan, wax weyn maaha, dhib badan ma dhib badan. Haddaad jiifta laakiin de waad yaabi maanta waxaad leedahay un afshimbireed miyaa lagu hadlaya. Wa bintay alibni fa akar, meydka labada gabdhoodoo awowgu u yahay iyo ka badan baa iyagana ulutaan wax ku dhaxla bisharti idaa lam yakun lilmeyt, meydka hadduusan u sugnaanin waladu sulbin, ilmo isaguu dhalay, walaa lahumaa labada gabdhood uusan u sugnaan, aw amase lahunna gabdhaha badan mucasibun mid iyaga riix. Fiiriya, waxaa kaloo wax ku dhaxla meydka labada gabdhoodoo awowgu yahay wiilkiisu dhalay. Soo maartaan waxay la mid yihiin bintay asulbi, maxaa la mid ah bintay alibni fa akar, waa isku mid. Laba gabdhooduu meydku isagu dhalay iyo labadu awowgiiyo wiilkiisu dhalay, labadaba maxay wax ku dhaxlaan? Uluaan. Laakiin shuruuda u kala duwan. Labadu awowgiya waxaa shardi ah inuusan meesha joogin ilmo uu meydku dhalay. Ilmuhu meydku dhalay hadduu joogo oo lab ah muxuu yahay iyaga? Ya ama aabba ama adeer soo maaha, koobiyaa ma qaadanaya. Adeer xagee u socoteen buu dhihi, soo ma artaan? Hadduu aabbahood yahayna taanigaaba joogay, aabbahay xaggee ugu socotaa wey dhacalkiisa, soo maarti? Waa hadduu inay hadday gabdho yihiinna laba u kala qaad. Laba gabdhoodii ka badan haddii ay laba eediya ka badan baa jooga, iyaga awow baa loo hamoogta, iyagana waa la xijaabi, meesha maba soo geli karaan iyaga. Waayo waxay wax ku yeelan lahaayeen ulutaankani waxaanay u soo gurguuranayeen ulutaankii labadana la boodayba, ile labaduna meydku dhalay baaba jooga moogta. Kuwii dambe iska tagaa la odhan, waa la xijaabi, xajbu xirmaan. Maya, hal gabadh hal eeddaa joogta, hal eeddaa joogta, eeddadii maxay qaadan? Nus. Iyagii gabadhii waxaa weye iisoo sheegay bintul ibnigina maxay qaadan? Ama hadday ka badan yihiin maxay qaadanayaan? Sudus, takmilata athuluthayn. Fiiriya, takmila thuluthayn waxaa laga wadaa laba eedda hadday joogaan maxay qaadan lahayd? Thuluthaan dhaha. Gabadhana way xijaabi lahayd soo maa? Labadii eedda mid baa meeshii ka baxday, Hal eeday noqotay, nus bay qaadatay. Ulusaankii maxaa maqan? Sudus baa ka maqan, soo maa? Tii uu wiilkii awowgaabaa soo geli meesha buuxin sudus waa intaa. Intay eeddadeed ka dhaqaaqday iyadun baa kusii darsan dhi eedow nuska haddaa qaatay intii intaa ka tegi lahay anaa soo qaatay. Sudusku marka waa sida takmilata thuluthayn waa intaa. Waay walukhtayni shaqiiqatayni fa akthar, laba gabdhoodoo meydka la dhashay kooyo ku aabbaa iyo ka badan baa thuluthaanka wax ku dhaxla ayaa loo qondeeyaa dheh. Waa goorma? Idaa lam yakun lilmeyti, meydkan qofkan dhinta hadduusan u sugnaanin waladu sulbin, ilmo isaguu dhalay, walaa waladu ibnin, waladu ibnin ama waladu bnin, ilmo isagu u dhalay, ilmo uu sii dhalay, walaa abun iyo aabbatoona, walaa lahumaa iyo labadooda inuusan u sugnaanin toona, aw lahunna ama iyaga, waa hadday fara badan yihiin, laba ka badan hadday yihiin, mucasibun mid riixa. Fiiri marka meesha waxaa jooga laba gabdhoodoo meydka la dhashay ka badan. Haddii laba gabdhoodoo meydkan la dhashay ka badan meesha ay joogaan, cid kalena meydkan aysan garab taagnayn, maxay qaadan lahayd? Waa soo marnee, ya ma soo marnay horta? Ma soo marnay soo ma? Ma imina soo marnay, iska ilaali. Waxaan soo marnay waa hal gabadhoo meydka la dhalatay. Hal gabadhoo meydka la dhalatay hadday soo istaagto, cid kaloo meesha ku riixday iyo cid lamida iyo cid xijaabtay midna haddaysan jirin, maxay qaadan jirtay? Nus soo maa? Gabdhihii baa laba iyo ka badan noqda hadda walaalaha. Marka waa laba gabdhoodoo walaaluhu meydka kooyo ku aabbo kubaha iyo ka badan, waxay qaadanayaan xoolihii laba meelood, saddex meelood laba dheh, bisharti in uusan joogin ilmo uu meydku dhalay. Ilmo uu meydku dhalay kala qaad sidii hadda un hadduu wiil yahay maxay isu yihiin? Dee waa eedooyinkii soo maa? Wuu erye, wuu eryayaa. Soo aabbuhuba gabdhihii awuga looha ma eryin, isagana dabadu kili wuxuu le iska tagay eedooyin, anigii baaba jooga aabbahe, xaggee u soo siqateen? Dee waxbuu siinayaa, tusaalu baa ka wadnaay, eedooyin kale ma eriye, gaar baa kugu dhacaysa dii kale. Okay, meeshii waxaa jooga laba gabdhoodoo meydku dhalay, laba gabdhood iyo ka badan baa jooga, iyaguna waa laba eed soo maartaan. Maxay ku samaynayaan? Meesha waxa loo socdo soo thuluthaan maaha? Thuluthaanka annagaa qaadanay, sabir iimaan Allah idinka siiya. Thuluthaanka annagaa hee qaadanay, eedooyin iska tagay. Hal gabadhuu meydku dhalay baa la helay. Maxaa la samaynayaa marka? Takmiilata sudaysa iska ilaali. Marka gabdhuhu waa walaala hadda, waa meesha walaalaa soo gashay hadda, waa laga tegey farcii iyo asalkii soo maartaan. Wixii hore waxay ahayeen gaba ciduu meydku dhalay ama ilmihiisu sii dhaleed. Hadda dad xawaashi baa meesha soo gashay, maartaan, dad la siman meydkii waa waxay noqonayaan hadda marka casabo. Waa maxay? Gabadhan waxay qaadatay sugayaan. Maxay qaadan haddii keligee tahay? Maxay qaadan? Nus soo maa? Mumaatil waxba aysan daysan jirin. Marka wixii soo hadhay sugayaan. Haddii nin dee dad kale aabba joogay, wixii adi soo hadhun bay qaadanayaan. Wixii soo hadhay casabay noqonayaan markaas. Walukhtayn, labada gabdhoodoo lilabi aabbaha u sugnaaday oo meydka ku aabbaha ayaa iyagana qaadanaya ulutaankii iyo fa aktar wixii ka badan. Waa laba gabdhoodoo meydkan aan ku bahayn iyo wax ka badan baa ulutaan qaatay. Idaa lam yakun lilmeyd, meydka hadduusan u sugnaanin waladu sulbin, ilmo dhabarkiisa laga soo gooyey, ilmuhu isagu dhalay, walaa waladu ibnin, iyo ilmi ilmihiisa uu sii dhalay toona. Waxbaan ka booday miya? Haa, shuruudda waxbaan ka tagay, cafwan. Waladu ibni baa jooga hadda, tanba waa la mid. Taa haddaa fahamta tanna waa fahmaysa. Tii hore waxaan ka hadlaynay idaa lam yakun lilmeyti waladu sulbin, soomaa? Waladu sulbin ma joogo, waxaa jooga waladu ibnin. Maxaa laga wadaa? Ilmihiisii ilmo uu sii dhalay, labi dhidibku dooni ha noqdo, soo maartaan? Iyagana meesha waxba ma yaallo. Aabbaa jooga, waxba uma yaallo. Walaa lahumaa aw lahunna mucasibun, mid iyaga waxaa weeye iisoo sheegay meesha ku cidhiidhin karaa jooga. Maxay noqonayaan? Waa laba gabdhoodoo walaalo ah oo meydkooyinku aabbaha iyo wiilkoodii iyagana meydkooyinku aabbaha, waa lidakari milu xaddi lunhayayn. Qaacidada marka in badan baa soo celceliyay, ka socda. Labada gabdhood ee meydka ku aabbahana waa kuwan oo kale, in yar bay dheeri. Fiiri marka, idaa lam yakun lilmeyti waladu sulbin walaa waladu ibnin, ilmuhu ilmaha sii dhalay awow u yahayna hadduusan jirin, labi dhidibku doon ha noqdo ilmahaas, labi dhidibku doon ha noqdo, tafasiil baa gelaysa. Walaa abun hadduusan joogin, aabbuhuna waa xijaabaya, waa xajbu xirmaan kala eryi. Walaa axadun hadduusan joogin, aan la helin dheh, oo min alashiqaa'i meydka walaaladiisii kubahdaha ah. Maalan meesha waxaa soo istaa, waxaa dhinta meyd, meydkii waxaa meesha taagan laba gabdhoodoo ka badan oo aysan isku bah ahayn.
Dhinaca kalena waxaa taagan walaaladii oo kubaha. Walaaladan fiiri marka. Haddii meesha la helo walaal lab oo ku aabbiyo ku hooye ah, kuwan uu iska tegaya. Ama waxaa la helay laba gabdhood iyo ka badanoo meydka ku hooyiyo ku aabba ah, kuwan ku aabbaha ahaa way iska jaqaafinayaan. Maya, waxaa la helay hal gabadh oo meydkan ku hooyiyo ku aabba ah. Dhinaca kale waxaa taagan gabdho fara badan, laba ka badan iyo oo ku aabbo uuna. Maxaan samaynaynaa? Maxaa la samayn? Aatiyaan soo marayn. Maxaa la siin? Iyaga maxay qaadanayaan? Gabadhaa waxaa la siin nis. Sameyna soo marin utada shaqeen soo marnay way soo martaan. Ileen ma farac waarisa ma jiro, mucasib ma jiro, mumaathil ma jiro, aabbana meesha ma joogo, moogtahay? Iyagaa nus qaadanaya. Ma gabadhaa nus bay qaadanaya, cafwan. Gabdhahan ku aabbaha ahana ee bahda kale meesha tumanna maxay qaadanayaan? Sudus takmilata thuluthayn. Waan iska dhamaynaynaa intan maanta. Man yufradu lahu thuluthu. Halkan muxuu sheekhu kaga hadlayaa dadka thuluthka xoolaha saddex meelood meel loo gooye, loo qondeeyo. Sheekhu wuxuu yufradu thuluthu, thuluthka waxaa loo qondeeya ama loo gooyaa lithnayni, laba qof oo dadka ka mid ah. Kow, alummi. Ka bedel hadaart alummu ama alummi, labadaba la dhihi kara. Waa goorma? Waa idaa lam yakun lilmeyt, meydkan hadduusan u sugnaanin, usan lahayn farcun waarithun, farac dhaxla, ilmo dhaxla, walaa cadadun iyo tiro oo min alikhwati walaalo ah, rag ah, walakhwaati iyo gabdho ah, iyo walithnayni labo iyo faaktar wax ka badanoo min alikhwati walaalo aw ilakhwaati ama gabdho walaalo lilumi, meydka xagga hooyo kala walaalo. Idaa goortii warisu ay wax dhaxlayaan, say wax u dhaxlaan? Bian lam yakun, waa inuusan ahaanin lilmeyti, qofkan dhinta waa inuusan u ahaanin aslun dakarun, asal lab ah, walaa farcun waarithun iyo farac wax dhaxlatoon. Fiiriya marka uludkana wuxuu yidhi sheekhu waxaa wax ku dhaxlo laba qolo. Kow waa hooyo, hooyadaasoo meesha uusan joogin farac waaritha. Farac waaritha waxaa laga wadaa meydkan ilmo uu dhalayna ma joogo, ilmihiisa ilmuhu sii dhalayna ma joogo. Labadaha kala reebina weligii. Waxaa kaloon meesha aan joogin gabdho ama wiilal, soo ma artaan, meydkan walaalo la ah oo laakiin laba iyo ka badan ah. Iska ilaali, laba iyo ka badan. Hooyo noocaas haddii la helo, xoolihii waxaa la siinayaa ulu. Meyd baa ilmaheedii baa dhintay, ilmahan iyadoo dhashee dhintay, farac waarisa kama tegin, wuxuu ilmihiisu sii dhalo awiyaana kama tegin, walaalo fara badanoo waxaa weye iisoo sheegay isaga la dhasha ama rag ama dumarana kama tegin. Maxay qaadan markaasi? Ulu. Waa mid ay culimmadeenna dhihi jireen, waxay dhihi jireen habar walad weyday. Waa midaan idaa lam yakun lilmeyti farcun waarithun, waladkaa waladkii weyday waa ilmuhu awiya, soo maartaan, walaalo tacaduday weyday. Waxay dhihi jireen ulu la weylacad, yacni ulu bay isla dadabtaa oo qaadataa. Waxaa weye waa meelahay hooyadu uluska qaadatay ka mid tahay, halka meelahay ulu qaadatay ka mid tahay. Talabaadna waxa weye cidda qaadata waa laba iyo ka badan dad walaalo xagga hooyada ka walaalo ah, waa ikhwat lum kuwa la odhan jiray ama ikhwatun lium, laakiin waa labiya in ka badan. Waa gabdho xagga hooyo walaalo ka oo labiyo ka badan, ama wiilal xagga hooyo walaalo ka oo labiyo ka badan. Kuwaana ulus bay qaataan. Waa goorma? Waa markii horta wax dhaxlaan oo dhaxalba loo ogolyahay. Goormay wax dhaxlaan? Markii laba sharti la helo. Kow waa marka qofkan ay xagga hooyada walaalada kala yihiin. Ile waxaa dhinta walaalkood xagga hooyada walaalo ka hayeen baa dhinta, soo ma garanaysid? Meyd baa meesha yaal, laba gabdhoodii ka badanoo waxaa taagan leh wiilkan hooyadan aan dhashay, ama laba wiili ka badan baa taaganoo leh ninkan xagga hooyaan walaalo ka nahay, soo ma dhacayso? Goormay dhaxal yeeshaan horta iyo wiilkan dhaxli karaan ama gabadhan gabdhaha dhaxli karaan ama wiilashan gabadha dhaxli karaan? Isku soo qabo. Waxay dhaxli karaan waa haddii qofkan meydka dhintay aan la helin asal lab ah oo dhaxlaya. Asal dakar waxaa laga wadaa aabbo ama awow. Aslun waa wuxuu ka farcamay isaga moogtahay, dakarun oo lab ah, soo maartaan? Aabbana ma joogo, awowna ma joogo, walaa farcun waarithun, farac isaga ka farcamay oo wax dhaxlana ma joogo, oo gabadhuu dhalay ama wiiluu dhalay ama wiiluu dhalay wuxuu sii dhalay midna meesha ma joogo. Meela socotaan? Labadii midna ma joogo. Waa meyd meesha yaallo, aabbihii ma noolo, awgiina ma noolo, ilmuhu dhalo rag iyo labii dhidig midku doon midna ahaan ma noolo, ilmuhu wiilu awow iyo ilmuhu sii dhalayna meesha ma joogo. Soo maartaan? Maxaa adduunka joogoon? Waxaa jooga walaalo xagga hooyo kula walaalo ah kana badan labo. Markaa maxay qaadanayaan? Ulu. Iyagana shardigaas leeyihi.
Man yufradu lahu sudus, waa idiin sheegay inaan maanta aan hal xaba ka tegin, salka soo taabanayo. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa sudus yaa la siiyaa. Kuwan waan iska bobsiina, waa fududihin. Xoolaha markii lix loo qaybiyo, lix meelood meel yaa la siiyaa. Man yufradu, man ku cid yufradu ayaa loo qondeeyaa lahu isaga sudusu. Yufradu sudusu, suduska ama xoolaha lix meelood meel waxaa loo qoondeeya ama loo gooyaa lisabcatin toddoba. Kow, alabi, aabbaha. Waa idaa kaana lilmeyti, meydka hadduu u sugnaaday farcun waarithun, farac dhaxla. Ilmaa nin baa dhintay, ilmana uu ka tegey, aabbihiin uu ka tegey. Aabbihii xoolaha muxuu ku leeyahay? Muxuu leeyahay lix meelood meel. Waa goorma? Waa hadduu ilmahan ka tegey, ilmihiisu hadduu ka tegey dhintay, ila wiilku isagu dhala dhintay, ma ogtahay? Farac waarithu ka tegey, gabdhuu dhalay ama wiilalu dhalay ama wiilalu awow yahay, inta miduu ka tegey. Waljadi iyo awowgii, isagana laba shardi. Shardiga hadda mid kale ugu dar, waa idaa lam yakun lilmeyti, meydka hadduusan u hanin farcun waarithun, waa kii hadda aabbaha soma garaysaan, walam yakun lahu abun, aabban uusan u sugnaan. Waayo hadduu aabba joogo, awow meesha ma soo istaagi kara, mugta? Aabba hadduu joogo, awow meesha waxa kuma leh. Walumi iyo hooyada, idaa kaana waa haddii lilmeyti u sugnaaday farcun waarithun, farac dhaxla, aw amase cadadun tiro min alikhwati aw ilakhwaat, ama tiro walaaloo rag ama dumar. Fiiriya meesha hadda maxaynu soo mareen? Waxaan nidhi habar walad weyday, waladkaa waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, ulus bay qaadataa somayna dhihin? Haddii kuwii la helo sudus bay qaadantay, ulus ma qaadanayso. Walad baa la helay, labi dhidku doonaa noqon, waladkaa waladkii baa la helay, walaalo tacaduday baa la helay, maxay qaadanay? Sudus. Waa tan hadda laguu sheegay, soo maartan? Sudus bay qaadan. Waljadati ayeydii, iyo ayeydii, idaa lam takun haddaysan ahaanin lilmeyti meydkan u ahaanin ummun hooyo, aw amase jaddatun ayay aqrabu minha iyada meydka uga dhow, aw amase abun aabbo oo adlad ay soo dhowaatay ayeydani bihi isaga sababtay ku soo dhowaatay. Ayeydu waxay xoolaha lix meelood meel qaadataa markii saddex sharti la helo. Kow, waa inuusan meydkan hooyo lahayn, idaa lam yakun lilmeyti ummun, soo maartan? Ummun. Waayo meesha dee haddayba joogto hooyo, hadday joogto ayey maxaa u yaalla? Ya ayey waxba ma yaallada meesha. Idaa lam yakun lilmeyti ummun, maalan meydka meesha waxaa jooga wiil baa dhintay, wiil baa dhintay, waxaa meesha isdaba taagan hooyadii iyo ayeydii. Haddayba hooyo meesha joogtay, ayey dhaxal wax ma ku leedahay? Maya. Aw ama sameehe jaddatun aqrab minha, waxaa joogta ayey iyo isaga ooga dhow. Maalan wiilka hooyadii lama hayo, laakiin laba ayeyaas daba taagan, ayeydii sii koowaad iyo tii labaad. Tan koowaad baa dhaxal kale, ta labaad meesha waxba ma yaal, waayo waxaa la helay ayey isagoo uga dhow. Aw amase abun baa jooga adlad bihi isaga sababtay ku soo dhowaatayo, waxaa meesha jooga meydka aabbihii iyo aabbaha hooyadii oo isaga ayey ah, soo ma? Dee wuxuu leeyahay hooyo anigii dhalay baaba joogay, adu gadaal istaagtay, soo maartaan? Meydka aabbihii iyo aabbaha hooyadii soo ayey maa? Ayidaa dhaxal ma qaadan karto iyadoo uu joogo aabbihii ee wiilkan sababtii ku soo dhowaan lahaydba, soo ma? Aabbihii iyadu dhashay ee meydkan sii dhalay isagii baaba taagan, isagayna soo mari lahayd. Marka waddadii maxaa ku go'an? Yaa isbaadhaa ku go'an, aabbihii baa jooga. Hadduu aabbaha meesha ka bixi lahaa dhaxal bay yeelan lahayd, soo maartan? Dhaxal bay yeelan lahayd. Waljaddati baa iyadana wax qaadata dheh, sudus wax ku qaadata, idaa lam takun lilmeyti, idaa lam takun haddaysan ahaanin ummun hooyo lilmeyti haddaysan u ahaanin, aw jaddatun ayey haddaysan u ahaanin aqrab, jaddadaasoo aqrabu dhowaansho badan minha ayeeyadan uga dhowaansho badan ay ila almeyti, aw amase abun uusan ahaanin aabbahaasoo adlad ay dhowaatay ayeydani bihi isaga sababtii ay ku soo dhowaatay ugu soo dhowaatay ila almeyti, oo waxay leedahay wiilkan ayeydu ahaa baa dhintay, oo inaad ayey noqoto maxaa sabab u ahaa? Aabbahan aad u dhashay, soo maa? Isagii baaba jooga badey, isagii baa jooga, waxba ma qaadan karta. Waxaa kaloo wuxuu yidhi wa binti libni, iyo wa binti libni ayaa waa lixdii buu tirinaya, ayaa sudus wax ku qaadata inanka gabadhiisi, waa gabadhu awowga meydku ah, iyo faaktaro wax ka badan maca binti sulb. Alla maxaan isku soo celceliyay midda meeshii waxaa wada jooga gabadhuu meydku dhalay, hal gabadhuu meydku dhalay iyo wiilkiisa gabdhuu dhalay. Subina maanta dhan soo sheegin takmiilad sulutiin waxaan ku yidhi ma xusataan? Meeshii waxaa joogaan nidhi meydku gabadhuu dhalay, hal gabadh, gabdho badan maaha, hal meyd, hal gabadhuu meydku dhalay iyo laba gabdhoodii ka badanoo awow u yahay. Gabadhan u dhalay maxay qaadan? Nis bay qaadan shuruudta haddii la helo. Labadan gabdhoodii ka badanoo awow u yahayna sudus bay qaadanayaan takmilata thuluthayn. Waa intaa, waa tii aan soo marin. Walukhti lilabi, walaasha Meydka ku aabbaha iyadana sudus bay qaadataa iyo faaktara wax ka badan. Faaktara waxaa laga wadaa waa hal gabadhoo meydka ku aabbiyo wax ka badan. Waa hal gabadhoo meydku aabbiyo in ka badan, laba gabdhood, saddex gabdhood, afar bay noqon karaan, soo ma? Walukhti lilabi fa akthar, iyadana sudus wax ku dhaxashaa. Goorma? Maca alukhti ashaqiiqati, maca alukhti ashaqiiqati, markay meesha joogto walaa hal gabadh oo meydka kooyo ku aabbaa. Maalan meesha waxaa isla jooga hadda soo marayn, hadda midaan soo marayn, haddaydaan iloobin aan soo marayn. Meesha waxaa isla jooga meyd baa dhintay, waxaa meydkii garab taagan saddex gabdhood. Gabadh ku bah weeye meydkii, laba gabdhoodna waa ku aabbo. See xoolihii loo qaybin? Shuruudii kalena dee waa la helay. Gabadhan ku aabbaha kubahda maxaa la siin? Nus baa la siin. Labadan gabdhoodee iyo ka badan ee wada socda ee ku aabbahana sudus baa la siin, takmilata athuluthayn. Soo isma keen xisaabtu. Waalakhi aw ilukhti lilum, fiir sheekh wuxuu yidhi walaalkii ama walaashii xagga hooyada ku imanayay ayaa iyagana suduska loo gooyaa idaa goortii warisaa ay wax dhaxlayaan. Goormay wax dhaxlaan? Ya horta goormay wax dhaxlaan? Waladul um goorma wax dhaxlaan? Soo innaga hadda soo marayn, hoos buu kaaga qabtay. Waa hadduusan meydku lahayn bian lam yakun lilmeyti aslun dakarun walaa farcun waarithun. Soo mayna hadda soo marayn? Ya markaas wax dhaxlaan, shardiga wax ku dhaxlaan waa midda. Sideedaba walaal xagga hooye ka yimid wuxuu dhaxal u soo istaagi karaa qofkanuu hooyada ku walaalsanayo ee uu leeyahay hooyaday baa dhashay, haddii aan la helin faracuu dhalay, ama aabbaha u noqdo ama awow ha u noqdo, ama aan la helin asalkiisii oo dakara oo aabba ama awow ah, markaas dhaxal u soo istaagi karaa. Wuxuu ku yidhi marka hal walaal ama hal gabadh oo meydkan xagga hooyada kala dhalatay oo dhaxalna xaq u leh, waa shardigii marka la helo. Haddii la helana sudus bay qaadan. Goormay qaataan thuluth? Labiya ka badan markay yihiin. Hasku qasina kuwaa hoosta kale soo adiga haddii soo yidhi maa thuluth bay qaadanayaan. Thuluth bay qaataan waa sax, laakiin thuluth goormay qaataan? Waa markay labiya ka badan yihiin. Meela socotaan? Laba walaaliya ka badan oo meydka xagga hooyo ku walaala hadday yihiin maxay qaadanayaan? Thuluth. Laakiin hadduu hal gabadh noqoto ama hal wiil noqdo oo meydkii ku walaala dhaxalna xaq u leh, sudus buu qaadanaya. Wallahu aclam.